Barnaamijkaygu maanta waa SSC Khaatumo. Muuqaalku marka kusoo gaaro, videoga si degan u daawo, like saar, siina share garee. Shalay Muuse Biixi ayaa soo hanjabay, isaga, Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin. Waxay ka soo sheegeen meel u dhexaysa Oog iyo Caynaba hadallo ay leeyihiin doorashada waxaa noogu muhiimsan dagaal aynu markale ku qaadno dhulka SSC Khaatumo. Armay habboon tahay in laga joogo, armay wanaagsan tahay in laga digtoonaado. SSC waa kuwii shalay kufsaday maamulkii Muuse Biixi. Hadda xasuuq iyo hubka dhigis dhul Soomaaliyeed kama dhicin dharbaaxadii ku dhacday hoggaanka Muuse Biixi iyo tiimkiisoo dhanba. Maantana waxaa muuqata in ay dhaawacii shalay iyo casharkii shalay loo dhigay ay ku cimri qaadan, dagaalna ay doonayaan. Waxaa kaloo xusid mudan dhulka SSC Khaatumo oo aynan shaqo ku lahayn oo dulmi labaad ah inay weli doonayaan in ay qoray caaradii ku qabsadaan. Hase yeeshee jawaab dhulgariir ah ayaa waxaa hawada u marayey afhayeenka maamulka SSC Khaatumo.
Baastooladii hadday u soo dhacdo xaggayada in Burco mooska celin doono. Abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Waxaanu ugu celinaynaa cid dambe oo loo odhanayo nabadgelyo loogu baaqayo ama loo odhanayo dagaal hagelina ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa shalay wixii dhacay inay tahay wax ay wax ka baran karaan. Kooda dhinta in laga soo cararo, haadda looga cararo. Kooda dhaawacmaana uu daryeel xumo u dhinto. Kooda la qabtana aan dib laysu weydiin. 500 oo nin baanu gacanta ku haynaa, laba Cali isma weydiin. Waa ognahay hooyooyinka Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee dhashoodii iyo ubadkoodii iyo raggoodii halkan ku xidhan yihiin. Dani hadday idinku jirta dagaalkanna rag kale ka soo dabadira, haddaanay idinku jirinna digniin idin dul saaran weeye. Cid loo odhanaya dagaalka ha soo gelini ma jirto, balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka intaa raaca waxa weeye, Nuux Taani baan maqlayay oo hadlaya. Bini aadamku hadalku inuu wax ugu qiimaysan yahay baa wanaagsan. Halkaasuu ka hadlay 23-kii isagoo maleeshiyaad hor jooga. Wuxuu yidhi seeftaada iyo taydu waa hadba waa tii raawis noqota. Bal intaadan wax kale noo sheegin, bal seeftaadii halkay ku dambaysay horta dadka uga warbixi. Wuxuu hadalka ku daray Oog iyo ilaa Tukaraq 26 sanaa loo soo socday oo maalinba in la soconayay. Muddadii aada Nuuxow lix iyo masaafadii aada 26-ka sano u soo socotay, xusid waxaa mudan inaad hal saac kaga baxday oo 26 sano intaad usoo socotay aada hal saac ku jartay. Nin baa laga sheegay wuxuu yihi haddii laydin dilo sawdinkaan diiri jirin maaha, maddo waa cabteen, sawdinkii dabacsanaa maaha, maxaa soo kordhay oo isbedelay? Miyaydaan ahayn raggii shalay? Rag iyo dab waxa aad gacanta ku haysay annagaa gacanta ku hayna. Waxa maanta isbedelay bulshada aad khaldaysaan ee aragtidooda ku ciyaaraysaan ee cuquushooda aad caayaysaan waa idin weydiin doonaan baan u malaynaya. Intaa waxaa raaca hadalkii Muuse ee iclaaminta dagaalka ahaa. Muuse lama yaabanin, waa ognahayoo wuxuu dabkan soo geliyaa dadaan u malaynaya in lasoo kiraysto ayaa dabkan lasoo geliyaa. Dad maanta la qabto ama la dilo loo ooyo oo keliya, laakiin aan loo talin inta ay nool yihiin. Muuse lama yaabno oo waa ogna oo waa nin dhiig ku koray.
Laakiin waxaan la yaabanahay dadka dadkoodu sidaa raqiiska u yahay ee buushaha ah ee lagu soo shubaya, cadaabaha lagu soo shubaya. Wuxuu yidhi nawaaxiga Hargeysaad dagaal ugu nayaadayso, nimcadii Ilaahay markuu nooc walba u dhiibay waa tii nusqaan looga dhigay neebi diriireed. Maantana wixii nooli waa naafa iyo caydh, anigana fardi noogay waa naaxayaan guga. Haddii aad dagaal naawashaadna arki doontaa. Waxaan u malaynayaa shalay isimadaa halkaa is hortaagay oo ciidamadii celiyo joojiyo yidhi halkaa la dhaafi maayo. Waxaanu ballan ku qaadaynaa baastooladii hadday u soo dhacdo xagga yaga in Burco mooska celin doono, in buudhka layskula tuman doono, in nin waliba halkuu ahaan jiray ahaan doono. Ciidan damboo la joojinayaan jiraynin. Sidii wanaagsanaydaanu u dhaqannay baan jiraynoo dambe in loo dhaqmo haddii aan adiyadda iyo farafaraynta jiidaha la joojin.
Muuse Biixi inuu dagaal aado iyo inuu doorasho aado, waxaa u fudud inuu dagaal aado, maxaa yeelay wuxuu og yahay doorasho ka dhacda dhulka maanta Isaaqland in looga adkaanayo. Wuxuu og yahay inuu maamulkan sii hogaami doonay. Waxau rabaa marka inuu mar kale halaag iyo hoog uu bado dadka uu maanta hogaamiye u yahay. Hooyooyinka ka ooyaya Burco iyo Hargeysa muddo sanada oo waxba loo qaban, waxaa maanta fariin ku filan hawada u mariyey afhayeenka SSC Khaatumo. Warbaahintayda mar labaad waxay garab taagan tahay maamulka SSC Khaatumo oo laga gardaraya. Anigu xaqdarro markaan arko, waxa weeye qof kasta oo laga gardaran yahaan la saftaa. Waxaan si buuxda hawada ugu marinayaa daawadayaasha ku xiran janalkayga YouTube-ka Aftahan Production, wejiga labaad ee casharka loogu dhigayo jabhadda SNM hormuud baan u noqon doonaa. Waxaana noqon doonaa garab istaag buuxa sidii shalay aad igaga barateen. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa dulduleel walba oo ay SNMtu leedahay inaan bannaanka keeno. Waxaan sidoo kale kashifi doonaa barnaamijkan kan ku xigana aan kugu maqashii doonaa, ila dhegaysan doontaa askari Habar Jecla u dhashay oo ka warramaya xog sir ah oo shalay laga qariyey shacabka uu hogaamiyo Muuse Biixi iyo ummadda Soomaaliyeed. Askarigan wuxuu sheegi doonaa ciidanka uu Muuse Biixi shalay hortooda ka goodinayay uu lahaa dhulka SSC aan ku weeraraya, isaga iyo ciidankiisa waxa ka dhaxeeya ayaan kashifi doonaa. Isla jadwalkayga maanta 19-ka Ogosto ayaan kugu soo bandhigi doonaa cod sira oo aad ka yaabi doontaan. Waa haddii aad ku xiran tahay janalka YouTube-ka Aftahan Production, janalka subscribe saaro, calaamada kabalaalka furo, barnaamijyadu si aynan kuu seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.